Jenaraal Biixi oo ah jananka ciidamada lugta ee dowladda federaalka iyo Jenaraal Maalin, xildhibaanka Galmudug ahna guddoomiyihii hore ee Galmudug oo baarlamaanka Galmudug, saraakiisha kale iyo inta meeshaan ku suganba, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan joognaa degmada Xarar Dheere. Jenaraalka waxaan leeyahay, jenaraale, Ilaahay ha kaa amaal mariyo inta aad meeshaan ku sugnayd, dulqaadka iyo sal adayga iyo magaca iyo sharafta aad u soo hoysay deegaanka kan iyo dalka iyo dadkaba aad u soo hoysay. Ilaahay ha kaa amaal mariyo, jenaraale, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Halgankan waxaa soo bilowday 3 bilood, 4 bilood, bishii shanaada meeshaan kuugu socota. Waxaad Ilaahay baad amaal ka helaysaa sifaynta khawaariijta oo daashatay dadka kan halkan degan oo Shabeellada Hoose iyo maxay ahayd iyo gobollada dhexeba isugu yimid, oo aad ka soo bilowday meesha fog ilaa Hiiraan, ilaa aad ku maanta joogto gobolka Mudug oo degmada Xaradheere meesha ugu dambeysay ah. Waxaan kuugu amaalgudna manqaada. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo, jenaraale, dulqaadka iyo fadhiga aad ku fadhisa meeshaan oo dadku kugu soo laalaabanayaan intaanu aday kugu soo dhirin. Maanta in xoola la keeno, dadku ku soo laabtaan, maxay ahayd, deegaankii la niyeysto. Waa ciidamada federaalka iyo ciidamada Galmudug oo iskaashanaya oo adigu aa u tahay bayska aad u tahay way waxay ku soo laalaabanayaan. Dadkii maanta magaalada Jenaraale waa buuxaan, si fiican bay ugu soo laabteen. Waa waxay qaadanayaan deeqahooda, waa ganacsanayaan. Magaaladii Jenaraale sidii aad rabtay bay ku soo laabatay. Qawaariijtiina waxaa ka hartay hamba iyo dhammaystir haddii Ilaahay idmo. Dad cidda noogu deeqday meeshaa ka soo qaadeen, Ilaahay ha idinkugu bedelo deeqa tiro badan. Waxaa laydinka rabaa inta kalena, waxaan ugu baaqayaa geela iyo xoolaha inaad keentaan, waa sadaqo. Qawaariijta ninkii dila iyo ninkii sadaqa ku baxsada iyo kii ku sal adayga iyo ninkii xabad ku dhiftaba, intaba waa sadaqo. Marka waxaan codsi u nahay inaad xoolaha ku sadaqaysataan ciidamada halkaa fadhiya ee 2000 gaaraya, inaad soo siisaan xoolaha aadan ka agranina oo aad u siisaan, waa sadaqee, inaad ku sadaqaysataan. Deegaankii bay difaacayaan, cadowgii bay la dirirayaan, dhiiggoodii bay hureen, maalka dhiiggoodii dhiigga wax ka qaalisan ma jiro. Jenaraalka wakaasaa maanta yidhi, maanta waa fadhiyaa. Waxaan codsiida kaga nahay sadaqada iyo xoolaha iyo ciidanka suugada iyo geela iyo ariga isku bedela keenayaan lagu gaajoon meesha ceeb iyo foolxumid.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan halkan uga mahad celiyo Jenaraal Maalin oo sidii meeshaa loo qabtay ila jooga. Wax alla wixii hawl ah oo meeshaa ka socda, hadday difaac tahay iyo hadday dadaal kale tahayba, nala garab taagan. Guddoomiyihii ninka la yidhaahdo Sheikhulbaled oo runtii asaguna aan hal habeenna ka dhixin oo intaana garab taagnaa oo intaan nala socday, ayaga iyo ciidankoodaba iyo ninka la yidhaahdo wasiirkaba Bateri, dhammaantood aan hal habeenna naga dhixin, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Deeqdii aad noo keenteenna waa idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa laba kelmadood ama saddex kelmadood meeshaa inaan ka idhaahdo oo aan isleeyahay waa muhim. Midda ugu horreysa, magaaladan Xaradheere waa magaalo bulsho isku dhafan oo ay deggan tahay. Waa magaalo bulshadii degganayd dhammaantood ay soo wada gurmadeen. Waa jiraan qaybo ka mid ah oo aan weli gurmad aana ka helin. Halkan inaan ka magacaabana aad bay ugu macno u leedahay. Qaybo ka mid ah oo sheegta inay lafaha waaweyn oo ay la degan Xaradheere ah degan aanan gurmad ka helin oo weli aanan ciidan ka arag oo aanan xog ka arag waa jiraan. Waa sheegaynaa ayagan haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin intii badnayd waa soo gurmadeen. Waxaa ii dhiman inaan sheego inta ii soo gurmatay magaaladan yaa reer Mataan ka ah.
Kelmaddaas waa sheegahayaa. Reer Mataan yaa ka ah magaalada Xaradheere? Waa lay fahma soomaan? Reer Mataan yaa ka ah markaan leeyahay, calaamad baan rabaa inaan sheego, calaamadaasaan ku kala garanhayaa cidda reer Mataan ka ah. Soomaalidu waa geelley. Geela markii la qaado oo col lala kulmo ama dhacsanahaya ama dhicinahaya, waxaa la yidhaha yaa maali jirey. In baa ku dagaalanta, inna waa ka hartaa geela. Calaamadda aan ku garanhayo cidda reer Mataanka Xaradheere ah waa cidda magaalada dagaalkeeda ku mintidaysa, xogta cadowga keenaysa, in adeerkii markii lasoo qabto Shabaab u shaqeeya aan dhahayn kan waa in adeerkii anaa damiinka aan dhahayna dhahaysa tug weeye, hala xiro, hala dilo. Cidda dhahaysa weeye cidda lixila jeclada gaarka ah ka sii hayso magaaladan. Waxbaa iiga bilaaban inaan sheego, laakiin wax yar baa ii sugahayaa. Waa cidda talada isiinaysa oo la taliya maxaan u fadhinaa, halkaanay ka degan yihiin, aan halkaan ka gallo, aan halkaan uga dhufanno. Waa cidda hubkeeda oo dhan la soo baxaysa oo baadiyaha jira iyo midka magaalo jiraba la soo baxaysa. Waa cidda ciidamada garab taagan, waa cidda xogta keenaysa. Cidda aan isleeyahay tiin barahaas aad ku dhufatid, calaamadahaasaan u eegahayaa. Qodobkaas waa halkaas. Waxaa soo hara Galmudug, yaa ayagana milkiile ah, milkiilaha rasmiga ah oo Galmudug ee bahalka la yidhaahdo Mudug, gobolka la yidhaahdo, yaa milkiile ka ah. Ayadana tiim baraheeda ma googoobahayee, washaabadda mar horaan ku dhuftay, waa sheegahayaa. Waa cidda tignikadeeda la soo wada baxday, suuyadeedii la soo baxday, biitaankii la soo baxday, baroomadii iyo cabdibilihii la soo baxday. Maanta jiidda hore ay ka joogaan kun iyo dhowr boqoloo nin ay ka joogaan, ay ka dhinteen intaasoo nin ay ka dhinteen oo goobaha dagaalka ay ku dhinteen, Allah ku shahiideen, Allah u naxariistee. Haddana dagaalka safka hore uga jirta. Ciddaasu waa milkiilaha gobolka Mudug, waana beesha Sacad ee Wisileed ee Gaalkacyood. Ma qarinhayo. Ciddii rabtaa ha ka xanaaqdo, ciddii rabtaana ha dhiirato, ha tidhaahdo gaara ayaga la mid noqda ha tidhaahdo. Laakiin suugoodii bay la soo baxeen, baroomadoodii bay la soo baxeen, hantidoodii bay la soo baxeen, wiilashoodii bay la soo baxeen. Ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa marka tartanka haray waxaa weeye oo aan maalmaha dambe soo sheegi doono, aanan weli sheegin, waa Xaradheere. Xaradheere tartankiisa wiyaga soo socduu kala caddaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay qadaro. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa Shabaab halkaan farriinana uga diro. 4 beri ka hor waxaa noo soo galay nin Shabaaba oo qorigiisa wata. Wuxuu ka soo galay jiiddan ugu horraysa ee naga soo horjeedo, ka dambaysa beerta Faarax Aadan. Waxaan rabnaa wiilasha uu ka soo tegay, xog badan buuna siiyey, inay baqahayaan, meelay soo maraan inay la'yihiin, inaysan dagaal ku qanacsanayn xaaladda ay ku jiraan oo go'doonka ah inaysan ku qanacsanayn buu noo sheegay. Waxaan rabnaa wiilashaas ayagu waxaa suuragala inaysan xogtayadu gaarin, sababtoo ah telefoonnada waa laga qaadaa inta badan, laakiin xogtu waxay gaaraysaa eheladooda iyo caa'iladooda iyo saaxiibbadood wiilashaas lexla jecladu ka hayso oo ayagu xogtu gaari karto meelaha nabaddaa jooga. Wiilashiinna xogtaa gaarsiiya. Ninkii isu kaaya soo dhiiba ma dilayno. Kii hadda isu kaaya soo dhiibay ciidankuu raashinka la cunahayaa, timihii baa laga xiiray, wuu qubaystay, wuu nastay, familkiisiibuu si xora ula hadlahayaa, telefoon buu haystaa. Wax haba yaraatee culaysoo uu dareemay ma jiro. Waxaana jeclaa maanta inaan keeno, laakiin waa keenhayaa meediya. Horeyna waa looga hadalsiiyo, meediyaha waa la geliyey, laakiin asagoo garab taagan baan keenhayaa, asaga iyo kuwo ka badanba. Waxaan idinka rabnaa soo baxa. Xilliyada la soo baxa waa taqaanaan, idiin sheegi mahayo. Soo dhuunta, soo gurguurta, u imaada walaalihiin, u imaada ciidamadiinna, u imaada shacabkiinna. Qof idin dilahaya lama arko, balse waa laydinku farxayaa. Sababta waxaa weeye intaad gacantayada ku dhiman lahayd, inaad gacantayada ku noolaato oo aad noo timaadid oo ehelkaa u noolaataa annaga danu noogu jirtaa. Ka soo tag meeshaas, isaga soo bax. Dowladdu cafis bay ku dhawaaqday, madaxweynaha ku dhawaaqay, ra'iisul wasaaraha ku dhawaaqay.
Xukuumaddoo dhan baa ku dhawaaqday, annaguna waa idin soo gaarsiinaynaa. Intaa taliyaha xooggaa ku dhawaaqay, annaguna waa ku dhawaaqaynaa. Dhammaan halka iyaga ragga jooga, saraakiishaah iyo mas-uuliyiinta kaleetaba, imaada. Intaan idinka soo horjeednaad cadow noo tihiin, laakiin markaad noo timaadaan cadow nooma ihidin. Markaad noo timaadaan wiilkayagii oo la khalday oo noo yimid baan idin arkaynaa. Adinkana waxaan idin leeyahay intaas noo imaada, noo imaada, noo imaada, gacmo furana ku soo dhowaada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa halkaan inaan ka hambaliyeeyo ciidamada iyo beelaha aan idhi hubkoodii iyo ciidankiiba waxbay ka keeneen. Waa lagu kala badan yahay. Runtii aad baan u bogaadinayaa dhammaantood, laakiin waxaan sugahayaa wiiggan gudihiisa inta dhimanna inay soo dhammaystiraan oo hubkoodii iyo ciidankoodii qalabkoodii keenaan. Inta joogto oo weli aan isleenahay waa weli waa yar yihiinna ay dhammaystiraan. Sida guddoomiyuhu u sheegay, magaaladii waa lagu soo laabtay. Maanta ushii aad kor u tuurtaa qof bay ku dhacaysaa magaalada gudaheeda. Ammaankeedana waa la adkeeyey. Qof iska soo geli karaa ma jiro. Qof walba waa diiwaan gashan yahay. Qof aan diiwaan gashanaynu ma soo geli karo. Waxaana intaas u yeelnay inaan tuug noogu soo dhuuman, inaan mid hudhud ah oo raba war inuu qaado ama difaaca ciidanka ka sheekeeyo ama xaaladda magaalada ka sheekeeyo inuusan noogu soo dhuuman. Magaalada xilliga habeenkii ah waa bandow, maalintiina kontarool iyo gacan adag bay ku jirtaa. Waxaan u yeelaynaa nimankaa tuugtaahu khiyaanadooda iyo dhagartoodu inaysan na soo dhex gelin. Qof walba oo shacabah ama ciidanuhuna waa in indhihiisu taagnaadaan, oo qofka ku cusub oo magaalada soo gala uu markiiba isteeshinka yimaado, qof cusub baan arkay.